Dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan Ra'iisul Wasaare Xamse, ayaa sidaad wada aragteen dhammaantiinba wuxuu goordhow ku dhawaaqay in wixii shalay ka dhacay saldhigga degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho inay ahaayeen afgembi, in la rabay in dalka laysaga horkeeno shacabka iyo dowladda, in la rabay in la burburiyo sharciyadda iyo hay'adaha dowladda. Haddaba su'aashu waxay tahay, wixii shalay ka dhacay degmada Warta Nabadda, suuqi Siinay ilaa saldhigga degmada, ma ahaayeen afgembi la doonayay in xukuumadda talada looga tuuro? Sidaasoo kale, suurtagal ma tahay eedeynta Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, iyada oo la eegayo awoodda mucaaradka iyo awoodda hay'adaha dowladda oo weli haysto sharciyad dhammaystiran oo buuxda? Dowladda federaalka Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud weli waxay ku jiraan muddaxiloodkoodii rasmiga ahaa ee 4tii sano ee la doortay. Sidaasi darteed, in mucaaradku dowladda oo wakhtigeedii dhiman yahay ay isku dayaan afgembi iyo inay talada la wareegaan oo hay'adaha sharciga ay burburiyaan iyo inaan loo ogolaanin inuu madaxweynuhu dalka ku soo laabto, suurtagal ma tahay eedeynta noocaasa? Sidoo kale, Ra'iisul Wasaare Xamse wuxuu sheegay in tallaabo sharci ah laga qaadi doono oo lala xisaabtami doono kuwii falkaasi ka dambeeyey oo uu ku tilmaamay ragga la baxay madasha samata bixinta. Haddaba maxay tahay tallaabada ay ka qaadi karto dowladdu xubnahaasi mucaaradka ah ee degan magaalada Muqdisho? Aragtidaada nala wadaag. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Waxaa magaalada laga waday falal ku sifaysan fawda abuur, kicin dadweyne, iska horkeenka hay'adaha dowladda iyo shacabka, aflagaadada madaxda qaranka iyo kutumashada sharciga iyo xeerarka dalka. Falalkaas lidiga ku ah amniga, xasiloonida iyo u hoggaansanaanta sharciga waxaa caasimadda ka waday garab ka mid ah qolada la magac baxday samata bixinta ayaa shalay oo ay taariikhda ku beegnayd 24-kii bishii sagaalaad 2025 si cad isugu dayey in ay afgembiyaan sharciyadda iyo dowladnimada. Waxay duulaan hubaysan oo qaawan ku qaadeen degmada Wardhiigley, gaar ahaan saldhigga booliska. Waxaan u mahadcelinayaa ciidamada amniga iyo shacabka degmada Wardhiigley oo si wada jira uga hortegay duulaankaas sharciga baalmarsan. Waxaa ayaan darro ah in odayaal dalkan madax ka soo noqday indhawaalana uba hamuun qabay inay mar kale hoggaamiyaan ay ku kacaan falalka noocaasi ah. Waxaan faraynaa hay'adaha amniga in ay nidaamka iyo ammaanka muwaadiniinta Soomaaliyeed si buuxda u sugaan, kana hortagaan cid kasta oo ku kacda falal faldambiyeed. Muwaadinka Soomaaliyeed wuxuu xaq u leeyahay in uu si xor ah oo sharciga waafaqsan u cabbiro ra'yigiisa, waxaana reeban ku xadgudubka muwaadinka Soomaaliyeed. Cid kasta oo ku xadgudubta muwaadinka Soomaaliyeedna waxaa la horgeynayaa sharciga. Ma jiro qof sharciga ka weyn, ciddii ku xadgudubtana waa in lala xisaabtamaa. Shacabka Soomaaliyeed iyo bulshada caalamkuba waxaa u caddaatay meesha ay odayaashaas rabaan in ay dalka u celiyaan. Ficilkii shalay wuxuu xambaarsanaa dhowr fariimood oo midda ugu horreysa ay tahay in shacabka ay u sheegaan in aysan xaq u lahayn in ay si xora u doortaan cidda iyagu rabaan, isla markaana ay u diyaarsan yihiin in ay qori afkii ku hor istaagaan doorashada qof iyo codka ah ee la filaya inay dalka dhacdo. Fariinta labaad ee ay xambaarsanayd waxaa weeye Muqdisho uma qalanto dhowr sano oo horumar iyo xasilooni ah, ee waa inaan amni darradii iyo fawdadii dib ugu celinaa. Fariinta saddexaad ee ficilka shalay uu xambaarsanaa waxaa weeye guulaha isdabajoogga ah ee toddobaadyadii ugu dambeeyey laga gaarayay dagaalka ka dhanka ah khawaarijta waa in la dhiciseeyaa. Haddaba xukuumadda Dan Qaran Oo kaashanaysa shacabka Soomaaliyeed waxaa ka go'an in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, dadkana loo celiyo awooddooda dastuuriga ah, iyo in khawaarijta dalka laga xoreeyo